Halka waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Xaaji Muuse Cali Baabuur Waayo Arag. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, mudaniya barwaba. Waxaan ku salaamayaa salaan laysku diro, salaanta u qiimaya qaayaha badan iyo 6666-ka aayadood ee Qur-aanka Kariimka ah. Salaanka bacdi, anigu waxaan ahay ninkii la qabtay 77-kii ee 13-ka sano ku xidhnaa Etoobiya ee ku jiray maxaabiistii la isdhaafsaday. Waddanka waxaanu nimi iyadoo oo dagaalla ka socdaan oo qariban yahay, anigoo markaaba curyaan ah. Dhibaato lagama sheekayn karo iyo waayaha adduunka wixii aan intaan xabsiga xitaa ka soo baxnay aan joogno ifka. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan ahay nin u dhintay Soomaalinimo iyo qarannimo iyo wadananimo. Waxaan ku ducaynayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu afgarad wanaagsan siiyo oo calooshooda iyo niyaddooda isku soo jeediyo oo dhiigga qubanaya meel kastaba Ilaahay ka yareeyo, wixii dhintana Ilaahay u naxariisto, wixii bukana Ilaahay caafiyo. Taasina waa iga duco. Ta kale, daan waayahayga ka warramo, anigu waxaan ahay ninka labada lugoodba ka jaban, aan shaqaysan karayn, neerfaha igu kacsan, wax iga dego caanaa jira iyo shaah. Markaan is idhaahdo wax liq, waa igu diiq cuntadu liqidoodu. Baahi baa jirta. Sidaan waddanka ugu dhintay Soomaalinimo, wax i daryeelay oo aan dadkaa dabadaha way ii soo dirdireen markaan hadlo wax iga caawiyaan mooyaane ma jiraan dhaqaalo ah kale oo ii geystay oo Soomaalinimo ah ama wadannimo ah. Shahar ma qaato, cid waxiisaa ma jirto. Ilaaha weyn uun baan halkaa ugu jiraa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, marka hore baahi lagama sheekayn karo. Iminka qolkan aan joogo nin baa igu caawiyo, yidhi jiifso, hantidiisa semalihii, hoy aan galo ma haysto. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed in lay caawiyo xag dhaqaale oo lay diro dibadda iyo dhakhtar ahaan caafimaad, gurina lay dhiso. Intaa muhimiyadda ka ah marka hore aan codsanayaa waa caynkaa. Midda kale, waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya ee Qarmaajo. Waxaan leeyahay, waxaan ahay nin dee waddanka u dhintay oo anigaa kuu sheegay, waajib baan ku leeyahay iyo xaq baan ku leeyahay iyo xaquuq waddanka in aad i caawiso oo arrimahaygan aad wax ka qabataa baan kaa codsanaya. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi waxaan isna ka codsanayaa, waa i yaqaanaayo, waad og tahay Cali Baabuur inaan ahay, waa ogeyd inaan xabsiga ku xidhnaa, mushahar ma qaato oo xaquuq aan waddanka ku lahaa kama helin. Waxaan codsanayaa inaad dee waddanka nin u dhintay oo Soomaaliya baan ahay oo waddaniya aad adna i caawiso. Labada madaxweyne si fiican waxaan uga doonayaa caawimo gaar ah. Ummadda kale ee walaalahayana waxaan ka codsanayaa iyana inay i caawiyaan. Waxaan u baahay dhakhtar dabadeed oo aad baan u xanuunsanayaa, wax la cunaaba naf ma leh, hoy baan u baahanahay. Waxtar imika shilin jeebkaygaa ku jira iyo midaan haystaa imika saacadda ma jirto. Allay caawiyo, fadhiga ha layga kaco, xil ha layska kay saaro. Intaasaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, waanaan u ducaynayaa mid kasta oo buka ama baahi qaba in Ilaahay baahida iyo dhibaatada ka saaro. Waxaa kaloo aan salaamayaa wixii ka nool raggii aan ku wada jiray absiga Etoobiya, meel wixii nool meel kastay jiraanba waan salaamayaa, iyo ummadda Soomaaliyeed ba waa salaamayaa. Waxaan ka codsanayaa labada madaxweynena inay i caawiyaan.
Ummadda Soomaaliyeedna iyana wixii ay tari karaan qof waliba itaro, isagoo ii arkaya inaan ahay nin wadani ah u dhintay Soomaalinimo oo u naafoobay. Taasaan iyagana ka codsanayaa. Lambarka haddaan idiin sheego, 4232540, lambarkaasaa laygala soconaya, 4232540.